Munaasabadan oo ahayd mid ay isugu soo baxeen taageerayaasha Professor Cali Barre Xuseen oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa iyo sidoo kale Maxamed Maarshaal oo u sharaxan golaha wakiilada ee degmadani Hargeysa kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxaa ahayd mid si weyn lasugu soo baxay, waxaana taageerayaasha labada murashax ay ruxayeen calanka xisbiga Wadani iyo sidoo kale astaamaha labadani murashax. Ugu horreynba mas-uuliyiintii qaar ka mid a taageerayaasha Professor Cali Barre Xuseen ayaa waxay sheegeen inay u codeynayaan Professor Cali Barre Xuseen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa taageerayaasha halkan iskugu yimiday ee boqortooyada ah. Innagu waxaynu leenahay musharaxiin keliyaata ma wadana, waxaynu wadanaa midnimada beesha, gobonnimo isgarabsata baynu wadanaa, waxaynu wadanaa mustaqbalka dhalinteenna dambe iyo kuwa iminka jooga iyo kuwa dhalan doonaba.
Dadka la iibsado, waxaan idin leeyahay ninka codkiisa iibsada waa nin hankiisa iibsaday. Wuu gadan yahay, wuu gadan yahay. Ninka codkiisa iibsadaa hankiisa buu iibsaday. Waad garan kartaa aqoon-yahanka ka dhamayn kara hankaaga iyo kartidaada, aqoontiisana kuga hagi kara. Laakiin inaad doorato maaha nin qoloqolo iyo ku socda hadalhayni waxyaalo kale iyo lacag. Lacag maxay tartaa? Way dhammaataa, laakiin ninka
Kadibna Professor Cali Barre Xuseen ayaa waxa uu la hadlay taageerayaashiisa isugu soo baxay garoonka dhalinta ee magaalada Hargeysa, waxaana uu ka codsaday inay codka siiyaan 31-ka Mey oo ah maalinta loo dareerayo doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Inaannu arrimo badan oo maanta dayacan oo arrimaha bulshada ah aan wax ka qaban doono, sida biyaha, waxbarashada dugsiyada hoose, caafimaadka, laydhka. Waxaad mooddaa dawladda hoose inay ku eeg tahay inay cashuurta dadka ka gurto iyo xashiishka rag kontaraa ku siisay oo magaaladii xashiish inooga buuxo. Waxaad mooddaa inay labadaa ku eekaatay iyo hanti ay urursadaan. Taasaan ka leeyahay. Ta labaad waxaan ka hadlayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii lagu sheegana waa la issheegaa, haddii lagu sheegana waa la issheegaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Beeshani waxay ka soo jeedaa beeshani waxay ka
Ayuub Ibraahim Farxon, Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.